Joogaa sagaal buu joogaa, gabdhaha iyaga sharafta leh hooda iyo halkaas ayay joogaan. Jaamac Jarmal waa joogaa, Mawlid waa joogaa, Nuur waa joogaa, maxaan ku idhahdaa, weriye qaran ninka la yidhaahdo Mawlid, ninka la yidhaahdo Amore halkaas uu joogaa. Kaamirada waxaa noo haya Nani. Waxaan leeyahay aan isku dubarin doona xogaaga yaraan difaacsado. Walaashay hadiyado badan baa loo keenay, hadda la guddoonsiin doonaa, fiyorayaal baa la siinayaa. Sidoo kale Axmed Badhcun ayaa sidoo kale Axmed Badhcun ayaa wuxuu maskaxda ka geliyey sawirkan aad u jeegtaan.
Ma duubi karo tani.
Waa dhalinyarada haybadda iyo taalanka magaalada nala degan, waa dhalinyarada sharafta iyo karaamada aan u hayno. Walaalkeen ayaa sawirkan usoo sameeyey walaasheen. Waxaan leeyahay fanaaniintu waa tiir, waa taabageliyaha toosnaanta aragtiyo tubta maanta lagu hago. Ha yeeshee tusmeeyow isku tookhba maaho, waa 10,000 oo nooc. Qaar baa tiriidya ah togtansun, qaar baa tiriidya ah idil tiitis qaadaay iska toobin maayee markaan tuujay gashada adaan taashka kuu soo adigaan
Alla yaa isag, alla yaa isag.
ku tallaabso sida wiil tallabaha colaadeed Turki dhinacyo joogaan ama faras la tababaray geniyo tamashle hinsaha talo. Walaashay waxaan dareemaa inaad joogto gurigaagii ay ismartiyeen caawana waa arki doontaan wacdaraa dhici doona.
Soo dhawaada
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan inoo bixi doonaa Axmed Ducaale oo
Aad waa mahadsantahay Sharmaake. Walaasha Idil Barkhad fanaanadeeda waa ku faraxsan inaan mar labaad mar saddexaad kusoo dhaweyno Stuttgart. Magaaladeedii bay timaaday, magaalo ay jeceshahay, waa magaalo asxaabta mudan ay jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah billahi alkariim sida ay waqtiga ugu hurtay socotay ay diyaar ugu tahay inay halkan timaado ee asxaabteeda waqti la qaadato, inay idinkuna reer Stuttgart ama dhammaan asxaabta reer Germany ay idinkuna diyaar ugu noqotaan, kala qayb qaadataan wanaagga iyo horumarka xafladda aan leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad idil baan kusoo dhaweynaya magaaladeeda Stuttgart. Aad inay Stuttgart ay joogaan dad jecel waxaa ka garanaysaa qof baa gacantiisa intuu qalin qaatay isku sawiray.
Waa sagaal.
Aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad waa mahadsantihiin. Amore kelmadda u dambaysiin doona insha Allah.
Waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qabanqaabiyaasha xafladda isla markaana isku soo hoobay inay maaragtay xaflad qurux badan ka dhacdo, isla markaana maaragtay caawa suurtageliyey inay xaflad qurux badan u qabsoonto walaasha Idil.
Axmed
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dalka Jarmalka. Waxaa mahad gaara iskale reer Stuttgart oo ah dad boqorro ah, dad gob ah. Abaalkiina iyo maaragtay ishag dadaalka aad samayseen fanaaniinta kale waxa weeye waxay taariikhda xusi doonto maaragtay ummadaha kalena maaragtay magaalooyinka kale ay ka dayan doonaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa hal iyo laba maaragtay magacyadiina meesha kuma soo koobi karo. Dhammaantiin ani ahaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa laga yimid safar dheer 200 kilomitir, taasna waxay idin tusinaysaa inay meesha ay tahay magaalo maaragtay dad boqorro ah, gob ah ay joogaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa qabanqaabiyaasha xafladda. Walaasha Idil waxaan leenahay dalka Jarmalka kusoo dhawow. Waan kaaga mahadcelinaynaa safarka dheer aad noo soo gashay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa taageerayaashaadana inta caawa.
Salaan adiguna waay.
Afku waa qalfoof, gacantuna waa qalfoof, balse qalbiga ayaan idinka mahadcelinayaa. Anigoona soo koobi karin qiimaha iyo sharafta iyo ixtiraamka in badan ilaa xad iga mudan tihiin wiilashayda qiimaha badnaa, hablaha iyo qaaliga ahaa, waxaan marnaba ilaawi karin.
Hoda Cabdiraxmaan waa lagu salaamay. Fanaanada Hoda Cabdiraxmaan waa salaamay.
Qofba qof iga sii qaalisan yahay, kulli waan wada qaali, qalbigana waad igaga taalaan. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa laga sii daya 5 sano noo kaalmay jiray horteyda the one and only walaalkay Axmed Ducaale, the one and only fanaan legend Mawlid Xalane, sidoo kale abwaan qiimo badan Sharmaake. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma soo koobi karo wax intaasna ku jiray xafladda la qaban qaabinaya walaalkay Daawud Barmuutar qaran, isaguna maasha Allah. Fanaaniin iyo barmuutare iyo abwaaniin baa ima kala harin iyo hablaha iyaga iyo namadayadii dadkeygii, dhammaantiin aad baan idin jeclay, qalbigana waan idin jeclahay. Dee afku ma soo koobi karo, mahadsanina maaha, dhammaantiin laakiin qalbigaan idin jeclahay.
Wiilashindahaygo wuxuu kaa fili maaye, deristugaadindahaygo wuxuu kaa fili maaye.
Ruux qabee.